Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa qiimaha ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar meel kastoo joogtaanba ummadda muslimiinta ah. Waxaan usoo yar galay un inaan ka yar hadlo arrintii maayarka Hargeysa, sideedda degme Hargeysa ama degmada cusub marka lagu daro sagaalka degme Hargeysa, maayarkoodii iyo golihii deegaanka. Horta marka hore waxaan hambalyanayaa barasaabka Professor Axmed Maxamed Cadaad oo kalfadhigaa yidhi mama qabsoomayo, haddii macallay keeno ma qabsoomayo. Waanu kugu hambalyanaynaa, libaax libaax dhalay rijaal. Waxaan kaloo halkan anigoon maayarkaa hore iyo maayar dambe iyo waxanba aan aada kusii mashquulahayn. Hore haddaan nahay beesha Arab, maayarka keliyana hor iman karaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Shanta sano hadduu dhammaystana maayar kaloonu aqbalaynaa ma jira, shanta dambena waa nagu celinaynaa. Ku biyo cabba cid kastayba, ku bishaaraysta. Doorkana waa la iskugu imanayaa golaha deegaanka. Ilduufki waa soo dhammaaday, taas waa taas. Hal baan leeyahay Cudhay, hal baan leeyahay ina Wiiwaana, hal baan leeyahay. Waa laba ninoo Cabdi Ciise ah, alla ilahay waa samirteen. Laba ninoo Cabdi Ciise ah oo 3 sano ane Nuux Ismaaciil gacan haadin, wallaahi way samreen. Ilaahay baan ku dhaartay, waa samirteen Cudayow iyo ina Wiiwaawo. Laba nin Nuux Ismaaciil atiino casarka iyo subaxaba waxaa ka soo qaadi jirteen wixii Nuux Ismaaciil idin yidhaahdo, inaadan waaba adkaysateen. Waxaan leeyahay ninka isagoo maayar haystana maayar ku-xigeen deedeeyaana alla gudnimo weynaa. Waxaan maqlayay ina Cunayna $50,000 baa loo dhiibanaya, waana 50,000. Dee berrina waxaa la yidhi madaxweynaha 50 50 ku qaatoo soo wareejiya, laakiin dadka kale way mabda adag yihiin. Waxaan leeyahay nimankii Cabdi Ciise, war wallaahi waa adkaysateen haddaad 3 sano bilaa Nuux Ismaaciil haydeen, waa adkaysateen inaa maanta u gashaan gar bay noqotay. Laakiin mooga waxba laga qaadi maayo, kal fadhina dhici maayo. Ayuhal Arab, halkaasay ka cabta, halkaasay ka cabta. Annagaa saameynteeda leh, annagaa sargoynayna, ma dhacayso kalfadhi laydin qabanayaana ma dhacayso, halkaasay ka cabta. No, taa ku biyo cab, ama Cunay ha la kaxaysto, ama inaan Wiwaa ha la kaxaysto, ama Cabdi Ciise Nuux Ismaaciileedi ha u yeedho, halkaasay ka cabta. Waxaan bara saabkaasi fasixin ma dhacaya. Bilaa Axmed ciid maarigna adeer. Marka waxaan leeyahay maayarku wax badan buu ka qabtay caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa laba bridge baa ahaan jirtay, iminka waa ogtiin inta bridge socota. Magaaladii waa ogtii siday u qurux badan tahay, siday u sharaf badan tahay. Maanta maayarkaan maayar Arab maaha ninkaan u doodaya. Waxaan u doodayaa waa maayar Hargeysa wax ka qabtay, waa maayar Hargeysa u dhashay, waa maayar Hargeysa ku ducaysatay, waa maayar ani Hargeysa ka maarmahay. Ninka doonaya sanad iyo badh inuu maayar noqdo waa nin doonaya wuxuu cuno. Ka maayar ku-xigeen doonayaana waa mid doonaya inuu cuno. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, annagaa caawa idiin sheegayna, bara saabka Arab baa ku haya, wallaahi inaanay dhacahayn oon ka faldhina dhacahayn. Ama Cabdi Ciiso halkaa yaaca, Ina Jaambirna fariin baan u diraya. In badan baad xaydnayd oo tolkaa u xaydnayd, laakiin adigu weli reerkiini waa loo gacan haadinaya. Ma timirtii unbaa weli la siinaya Cabdi Ciisow? Ma inaan timirta kaba bax ilbaxayn? Intaasina waa kaftan tolkaya, dee waan idla kaftamayaa, ha xanaaqine. Timirta soo dhaafa. Maanta waxaan idiin sheegayaa 17kii 16 kasoo wada hor jeestayna moogi halkaasi ka cabtaadar fadhasaaf ku waayo waa naga rabaa. Isagaa Hargeysa jaan goynaya, kalfadhina ma qabsoomayo. Ku biyo cabba. Runtaanu idiin sheegayna, ama Juxa haydi raaco, ama Wiiwa haydi raaco, ama Cure haydi raaco, 50,000 baa la siiyey oo lagu leeyahay kaalay riyo nimankan Habarwash waa imtixaan, waa mucjisaba. Nin walba 50 unbay qorayna, codkaa 50,000 naga sii, waaba 50,000. Juxa isagu awalba kulmiyu ahaa, isagu kulmihiisi ninkaas waa nin mabdale, isagu lacag lama siina, isagu mabdiisu ku adkaystay. Laakiin inan waayo Curi, wallaahi bilaahi ma 50,000 bay ayay in adeerkood ku gowracaya. Annagaa badbaadinayna adeer. Hargeysa ninka u dana ayuunbaa joogaya, hadal kale ma jiro. Hargeysa annagaa ka badha saaba. Kan fadhi aanaan go'aamini Hargeysa kama dhacayo, haddaanu idin leenahay. Halkaasi ka cabtaa carwkaase inay mooga bal intiinuma israaca. Marka waxaan Curaye u diray inaan waana waxaan yidhi war waaba adkaysateen. Cabdi Ciise 3 sano ka maqnaa Nuux Ismaaciil waaba adkaysteene, maanta la yaab ma lihidin, laakiin maantana meel xun baa idinkaga dhacday. Annagu qolada doona ha ahaado, maayar ku bedel mayno. Cabdikariin Axmed maayar ku bedel mayno. Cadaadnoo kaase kal fadhi wallaahi hadduu furo araba xabad ku dilaya, kuma dhaco ilaa inta ina Moogo loogu celinayo shanta dambe. Maxaa isagaa loogu celinaya? Halkaasay ka cabta meeduna qasbi saa annagaa uga baarqabayna Hargeyso badha saafka ah igawala anaa kale fadhi furahay, ama injiil akhriya ama sabuur akhriya ama cuni 10 jeer sidii wax qof ana marna xagga indhaha u taago, marna xagga indhaha u taago, marna cirka ha carar. Igawala anaan kal fadhi ku banaynhay oona inaan waa ku-xigeen noqonahay. Runtaanu idiin sheegayna. Ina Mooge adeer waa nin Abakar Muuse ah, waa nin Ciidagale weynaah, waa nin reer Hargeysa. Cabdi Ciise maalinta igada intaas waa iga kaftane, haddaan reer kaftamo waxaan aqasaano taa waxba odhan maaye. Laakiin Cabdikariin Axmed Hargeysa wuxuu qabtay waxaa lagu cunayaa aanu cunno sanad iyo barkaa haray. Ilaahay waa tubale kaa raaciyaad koob shaha cabahay. Barofesor Cadaad baaba barasaabka ahe. Kalfadhi la qabanayaa ma jirto. Halkaas adeer ka cabtaa baan yidhi, hadalku waa dhan yahay. Cabdikariin Axmed Og shantiisa sano uu dhammaynaya, shanta dambena waa loogu celinaya. Anigoo wax laga weydiinaya adeer Hargeysa ka barasaaba jiijiidaha yeelana wakaasi Cadaad wallaahi baanu ku dhicin. Dee ma isagaaba noo hormoode inaanu nin kale oo maayar halkaa iman intuu Cadaad joogo oo kalfadhina loo furahay. Taa qof kastooba ku biyo cab liq bilaa biyo ku liq 10 kininkii muraar dilaaca ah. Reerkaa doonta hadday ama Ciidagalab maayar ha doono, ama Isxaaq ha doono, ama Habarawal ha doonto, maayar aan Cabdikariin ahayn oonu kalfadhi u furaynaa ma jiro. Taa ku biyo caba halkaasi ka cabta adeer. Hargeysa arabaa ka talay ka baras aab maayar aan Cabdikariin hayna ma imanayo. Oo xagga kalena malcag buu ka qaatay Guduudo, walle guduuda xoog, guduudana xoog. Oo xagga kalena Cunay malcag buu ka qaatay, xaggana 50,000 buu ka qaataa laygu yiri, isagiina waa 50,000 baa codka. Marka waxaan leeyahay waxaa doontaan kala qaata. Nin samanaa baa ka taliya Hargeyso ka barasaaba Axmed Yuusuf oo Oon ciyaar ciyaar aqoono kalfadhi la qabanaya ma jiro. Waatu Ilaahay baleedi ka raaciyey, waatu Ilaahay baleedi ka raaciyey. Kalfadhi la qabanayo caawa cid kasta waxaan ugu bushaareynayna Maayir Cabdikariim baa joogaya, kursigana Arab baa ku haynaya. Anaga caawa idiin sheegaya, kursiga Cabdikariim Arab baa ku haynaya, badhasaabkaasaa ku haynaya, kamana degayo. Bilaa biyo ku liqa 10 kininka muraaro dilaaca ah, ama cunay noqo, ama wilwaa noqo, ama kaadoonto noqo, ama sikaabu noqo, ama juxa noqo, kaadoontaba noqo, ku cabba oo ku abshidataa. Intuu ninkaa badhasaabka Arab joogo kan fadhi la qabanayaa ma jiro. Cabdikariimna maayar buu ahaanaya. Aad iyo aad baan idin salaam. Warkuma dhan yahay?